Itoobiya ayaa dib ugu laabatay qalalaase iyo dagaallo xoogan, waxaana gudaha dalkaasi ka qarxay dagaal u dhexeeya dowladda dhexe ee Itoobiya iyo kooxda TPLF. Maalintii shanaad waxaa socda dagaal u dhexeeya kooxda TPLF iyo weliba dowladda dhexe, waxa uuna ka qarxay waqooyiga Itoobiya, waxaana burburay heshiis kasta oo labada dhinac u dhexeeyey. Itoobiya ayaa duulaan culus ku qaaday waqooyiga Tigree, halkan oo la sheegay in kooxda TPLF muddooyinkii u dambeeyey ay ku aruursanaysay ciidamo iyo hub culus. Dagaalka ka qarxay waqooyiga Itoobiya ayaa ku fiday meelo badan, waxaana lasoo warinayaa ilaa iyo haatan dagaalka maalintii shanaad socda ku dhowaad 250 qof ama ku dhowaad 300 oo qofood.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Dagaalka Itoobiya iyo TPLF u dhexeeya ayaa Nofembar sanadkii 2020 soo bilowday, hase yeeshee heshiis Pretoria lagu gaaray oo South Africa ah waxaa lagu dhameeyey dagaalkan kadib markii isbeddel uu ka dhacay waqooyiga Itoobiya, si gaar ah TPLF. Hase yeeshee mar kale ayuu qarxay dagaalkan, waxaana burburay heshiis kasta oo labada dhinac ah. Dowladdase waxay sheegtay inay la dagaalamayso koox ay ugu yeertay fallaago. Wixii warar ah ay soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan hadduu Eebbe idmo.